Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo madaxne Farmaajo u gudbiyey warqad xasaasi ah oo la xidhiirta ciidamada la geeyey dalka Eritereya. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogo iyo macluumaad ku qoran warqadda loo diray madaxne Farmaajo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la amray inay si deg deg ah ugu laabtaan magaalada Baydhabo iyo doorashada aqalka sare oo laga bilaabayo magaaladaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid a madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo qaatay go'aan la xidhiira muranka doorashada, iyagoona wejiga u beddelay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la siiyey digniintii ugu dambeysay, isagoona maanta la kulmay beesha caalamka. Musharaxiinta mucaaradka oo war ka soo saaray askarta la sheegay in lagu laayay gobolka Tigrey. Iyo Joe Biden oo si rasmi ah u noqday madaxweynaha 46aad ee Maraykanka kadib markii goordhow lagu dhaariyey aqalka Capitol Hill ee Koongareeska Maraykanka.
That I will faithfully execute
the office of President of the United States
office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
will, to the best of my ability.
Trumpna wuxuu ka guuray Aqalka Cad ee Maraykanka kadib markii ay dhammaatay afartiisii sano. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka, sidoo kale nala faafiya wararka idinkoo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo wararkeenna. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo u gudbiyey warqad xasaasi ah oo la xidhiirta ciidamada la geeyey dalka Eritereya. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow warqad xasaasi ah oo ku saabsan ciidamadii tababarka loo geeyey dalka Eritereya waxay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday inuu caddeeyo ciidamada tababarka loo geeyey dalka Eritereya iyo xilliga ay ku soo laabanayaan dalka, maadaama eheladii dhallinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad. Guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, korjoogtaynta hay-adaha dowladda, tixgelinaya cabashooyin ka soo gaaray waalidiin carruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritereya, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo caddayso ciidamada halkaa tababarka u jira, tiradooda guud inta ay tahay iyo xilliga ay ku soo noqonayaan dalkooda hooyo, ayaa lagu yidhi warqad xasaasi ah oo uu guddiga u diray madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka guddiga inay soo gaartay cabashada waalidiinta dhallinyarada loo qaaday Eritereya iyo hadalhaynta la xidhiirta inay ku dhinteen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay gobolka Tigrey, iyaga oo gacan siinaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabo cabashada waalidiintaasi, isaga oo caddaynaya halka ay ku sugan yihiin askartaasi waqti xaadirkan, islamarkaana uu la xidhiiriyo waalidiintooda oo ka welwelsan xaaladooda. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad caddaysid halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi tababarka loo qaaday, lana xidhiirisid waalidiintooda. Ugu dambayntiina waxa uu guddiga ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in si deg deg ah guddi loogu saaro xaqiijinta nolosha askartaasi, kuwaasi oo ka kooban xubno dowladda federaalka iyo golaha shacabka, si ay uga keenaan xaqiiqo dhab ah oo la xidhiirta hadalhaynta taagan. Waxaan kale oon ka codsanaynaa in si deg deg ah loogu diro guddi dowladda iyo golaha shacabka ka kooban oo soo xaqiijinaya noloshooda iyo geerida intaba, annaga oo ku kalsoon inaad nala wadaagi doonto caddaymo ay ku Soomaaliyeed. Naga guddoon salaan xushmad leh, naga guddoon salaan xushmad leh, ayay qoraalkooda sii raaciyeen. Dalabka guddigan ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday tuhunka laga qabo in ciidamada Soomaalida ee tababarka loo geeyey Eritereya ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigrey, islamarkaana ay ku geeriyoodeen badankooda marka laga reebo tiro yar oo dhaawac soo gaaray. Waxaa la filayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay warqadan ka soo jawaabi doonto saac. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la gaarsiiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo ahaa in ay si deg deg ah ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Dadka aan la hadalnay oo ay ku jiraan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in lagu wargeliyey in ay deg deg ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo si loo qabto kulamada baarlamaanka. Xog ay yeeshee Fagaare Production ayaa tilmaamaysa in ay suurtagal tahay in xubnahan ay bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay dood weli ka taagan tahay doorashada Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la sheegaa inuu yahay shakhsiga keliya ee si dhab ah u taageersan, islamarkaana dartiisa go'aano badan u qaadan kara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa iyada oo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan uu dhowaan sheegay inuu Lafta Gareen wado dadaalo uu isugu keenayo dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya ee mucaaradka iyo dowladda. Waxayna iminka u badan tahay marka ay xildhibaanadan Koonfur Galbeed ay ku laabtaan magaalada Baydhabo inay gudagelayaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu tahay Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa Fagaaro u sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ku heshiiyeen in aysan qayb ka noqon doonin doorashada oo aan heshiis lagu ahayn. Labadan madaxweyne ayaa sheegay in aysan marnaba qaban doonin doorasho aan lagu heshiinin, islamarkaana ay jirto heshiis u gaar ah oo ay wada qaateen. Sida aan xogo ku helayno, anagoo eegayna danta Hawiye, marna ma qaban doono doorasho aan heshiis lagu ahayn, waana heshiis adag oo aan isla qaadanay, ayuu yidhi Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, sida aan ka soo xignay xildhibaano u dhow Cali Guudlaawe. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku caddeeyey inuusan qaban doonin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn. Marnaba ma maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga wada qaybgalaynin. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qaybgalaa sax ah. Haddii ay jirto tabashooyin, waa in la xaliyo. Doorasho Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin ma jirto sabab loo qabto. Mar walba tabashooyinka jira in la xaliyo oo doorashada waajib ay tahay in laga qaybgalo ayaan ku talinayaa, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa la sheegay in ay dib u dhigtay qorshihii xukuumadda ee qabashada doorashada Soomaaliya, taasi oo lagu dhawaaqay toddobaadyo ka hor. Waxaana hadda rajada keliya ee qabashada doorashada ay ku soo hartay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay u badan tahay inuusan ku dhiiran karin qabashada doorasho haddii uu dareemo inuusan jirin maamul goboleed kale oo qaadaya tallaabo noocaasi ah cadaha ama maalmaha soo socda. Wixii ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa digniintii ugu dambeysay loo diray, waxaana uu qadka teleefoonka kula hadlay xubno ka tirsan beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa weli wada dadaalo ay doonayso inay xal ugu hesho ismarinwaaga ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, iyada oo la kulmaysa dhinacyada isku haya doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Etoobiya iyo danjirayaal kale, waxaana laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa beesha caalamka u gudbiya walaaciisa ku aadan faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso gobolka Gedo oo hoos yimaada maamulka Jubbaland, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya ciidamo geenaysay. Mas-uuliyiinta waxay isla soo qaadeen sida ay ahmiyadda weyn u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan doorashada, taasi oo ah xalka ugu habboon ee lagu gudbi karo wakhtigan kala guurka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa looga digay inuu qaato hadallada ka soo yeeraya musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo beesha caalamka ay ku tilmaameen inay iminka doonayaan inay buriyaan. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea, xilli ay maalmihii u dambeysay waalidiinta dhallinyaradaasi ay muujinayeen cabasho ballaaran. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in walwalka iyo walbahaarka ay la qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashooda kaga maqan yihiin Eritrea. Waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo cabashada ka soo yeeraysa waalidiintaasi oo walaac ka qaba halka ay ku dambeeyaan carruurtooda la geeyey dalka Eritrea, kuwaasi oo la soo warinayo inay ka qayb galeen dagaalkii qaraaraa ee TPLF. Sidoo kale wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay ka jawaabto cabashada waalidiintaasi, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi iyo xaaladooda caafimaad. Hadalkanna wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay isa soo taraysay cabashada ka soo yeeraysa waalidiinta dhallinyarada loogu qaaday dalka Eritrea si loogu soo tababaro, waalidiintaasi oo sheegay in carruurtooda nolol iyo geeri midna aysan ku haynin. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana dhinaceeda waxay beenisay inay jiraan ciidamo tababar loo qaaday oo ka qayb galay dagaalka TPLF ee u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Tigrayga. Taasi beddelkeeda, dowladda waxay sheegtay in arrintan ay ka dambeeyaan dad dana gaar ah ka leh.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka isgooska Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lala egtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Cariif, walow uu ka badbaaday qaraxaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay dhaawacyo soo gaareen xogayaha guddoomiyaha iyo laba askari oo ka mid a ilaaladiisa. Shalay ayay ahayd markii qarax kan la mid a uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garis Baaley, waxaana qaraxaasi lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga Garis Baaley iyo mid ka mid a dhallinyarada deegaankaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana wararka caalamka haddaan eegno, Joe Biden ayaa si rasmi ah u noqday madaxweynaha 46aad ee Maraykanka, iyada oo Kamala Harris ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka noqota dalka Maraykanka. Master Biden ayaa daqiiqado yar un ka hor 12-kii duhurnimo lagu dhaariyey aqalka Capitol Hill ee Kongareeska Maraykanka, iyada oo uu dhaarta ka qaatay garsooraha sare ee maxkamadda sare ee Maraykanka. Kamala Harris oo ah haweeneydii ugu horreysay iyo qofkii ugu horreeyey ee madow ah iyo qofkii ugu horreeyey ee asal ahaan ka soo jeeda Koonfurta Eshiya ee noqday madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa dhaarisay garsoore Sonia Sotomayor oo ka tirsan maxkamadda sare ee Maraykanka. Khudbad uu jeediyey kadib dhaarintiisa, Joe Biden ayaa waxa uu yidhi: "Dimuqraadiyadda ayaa guulaysatay." Waxa uu maalinkan ugu yeeray maalin taariikhi iyo rajo ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in dalka uu mar kale bartay in dimuqraadiyadda ay tahay wax qaali ah. "Riyada cadaaladda hadda iyo kadib dib looma sii dhigi doono," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Master Biden ayaa u mahadceliyey kuwii xilka uga horeeyey ee labada xisbi ee ka qayb galay caleemasaarka. Waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence, halka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uusan ka qaybgelin munaasabadda. Madaxweyne Biden ayaa ugu baaqay dadka Maraykanka inay ka guulaystaan kala qaybsanaantooda, isaga oo shaaca ka qaaday: "Midnimo la'aan nabad ma jirto." Waxa uu ballanqaaday inuu daacad u noqon doono dalka Maraykanka, isagoo oo yidhi: "Hogaamiyaasha waxaa waajib ku ah inay difaacaan runta oo ay ka guulaystaan beenta." Intaasi waxaa ku eg warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.